Si aad u fahanto qaybaha uu leeyahay Adobe Premiere Pro CC 2019 una bilowdo adeegsigiisa iyo wax ku jarjaridiisa, waa in aad marka hore soo kicisaa barnaamijka. Start menu ayaad galaysaa, waxaadna ku qoraysaa Adobe Premiere, ama ereyada ugu horeeya haddaad ku qorto isaga ayaaba soo baxayo. Isagaa taaba marka uu ku soo baxo. Sidaad u jeedo, marka ugu horeyso shaashad madow ayaa kusoo muuqata. Shaashadan ma ahan meeshii wax lagu jarjari lahaa ama wax lagu sameyn lahaa. Shaashadda madow ee uu caanka ku yahay Adobe Premiere Pro CC 2019 iyo qaybihiisa waa ay harsan yihiin. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay in aad abuurto wax loo yaqaano new project oo ku sahlaya in aad bilowdo jarjaridaada. Si aad project u abuurto, waa in aad tagtaa File, kadibna aad doorataa New, kadibna aad kasii tagtaa Project. Sidan ayaa kusoo baxaya. Faylka ama faylka jarjarinta waxaad ku keedinaysaa marka ugu horeyso halkan aad ka dooranaysaa Browse ayaa leedahay, desktopka ayaad dooranaysaa, kadibna halkan ayaan folder ku qoraynaa. Waxaan leenahay Premiere. Folderkan ayaan gudaha u galaynaa, kadibna waxaan leenahay folderkan noogu keedi. Waxyaabaha aan jarjarayno, isbedelada aan ku sameynayno oo idil halkan ay ku keedsami doonaan, insha Allah. Projectiga magac cusub u bixi, muuqaalka aad sameynayso magaciisa u bixinaysaa. Ma ahan muuqaalka in aad hadda save garanayso, laakiin meeshii wax ku jarjari lahayd ayaad haddeer diyaarsanaysaa. Marka aad projectigaaga magac u bixiso, halkan ayaad okay ka dooranaysaa. Waa intaa uun. Sidaad ujeedo, qaybo badan ayuu leeyahay Adobe Premiere Pro CC, qaybahaas oo ka badan kuwii aad kusoo aragtay Filmora 9. Ha ka cabsanayn marka, qaybahan oo dhan waad fahmi doontaa, waa ayna fudud yihiin inaad isticmaasho. Sidaan horey kugu soo sheegayba, Adobe Premiere Pro CC iyo barnaamijkii hore usoo baratay oo ahaa Filmora Wondershare waxay ku kala duwan yihiin Filmora in waxyaabihiis oo idil uu u diyaarsanaa oo wax hore loosoo diyaaray uu ahaa. Tusaalehaan, haddii aad qoraallo saaranayso, qoraallo dhaqdhaqaaqooda wata ama dhaqdhaqaaq aad ka bedeli karto, waxyaaba noocaas ay ahaayeen. Marka transitions la imaado, transitions diyaarsan markaa kusoo darsan karto oo kulligood hore loosoo wada diyaariyey ay ahaayeen. Laakiin marka aad halkan joogto, inta badan waxyaabaha aad isticmaalayso oo idil adaa samaysanayo bilow ilaa dhammaad. Kuwa yar yar oo diyaarsan waa ay jiraan. Haddii markaad u baahan tahay in aad muuqaal deg deg aad samayso, waxaa kuu fudud inaad isticmaasho barnaamijyada aanan ahayn Adobe Premiere ee muuqaalada lagu sameeyo, waayo waxyaabahaad oo dhan waa diyaarsan yihiin. Waa soo jiidaysaa, waa soo dhigaysaa, muuqaalkaagana sidaa ayaa ku save garanaysaa. Laakiin midkan wax walba waa in aad adiga samaysataa, laakiin isagana aad uma cusla, wuu fudud yahay. Haddeer ayaan bilaabaynaa adeegsigiisa. Marka ugu horeeya waa in aad fahantaa qaybaha uu leeyahay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa source monitor. Waxaad arki doontaa in uu ka soo baxayo muuqaal la rabo in la jarjaro, ama inta aanan la gelinin muuqaalka saxda ah in halkan lagu jarjarto. Halkan waxaa loo yaqaanaa program monitor. Shaashadan waa isla shaashadii aad ku soo aragtay Filmora 9 ee markii aad wax jarjaraysay isbedelada dhacayay ee aad ka fiirinaysay. Qaybtan waxaad sidoo kale ku soo aragtay Filmora 9 ama Filmora Wondershare, waa isku mid ah, waa qaybta loo yaqaano timeline. Halkan markaad imaado waxaa loo yaqaanaa project pane ama qaybta aad dhigi lahayd waxyaabaha aad ka samayn lahayd muuqaalkaaga. Qaybtan waa qaybtii kore ee aad ku soo aragtay Filmora 9 ee aad xogta kusoo ridinaysay si aad timelineka u keento. Waan rajaynayaa in aad si fiican u sii fahantay. Marka aad samaynayso muuqaal aad ku samaynayso Adobe Premiere Pro CC 2019, muuqaalkaaga wuxuu ka bilaabanayaa in aad halkan soo gashato waxyaabihii aad muuqaalkaaga samayn lahayd, kadibna aad sequence cusub aad abuurato oo aad halkan soo geliso, halkan aad ku jarjarto. Jarjaridaas isbeddelka uu sameynayo halkan aad mar walba ka aragto muuqaalada aad rabto in aad halkan kusoo darto. Laakiin ka hor inta aadan kusoo darin timelineka aad horeyba usoo jarjarto, halkan ayaa isagana kasoo jarjaranaysaa oo ah source monitor. Sidaad ujeedo, xogna kuma jirto, laakiin waa rajaynayaa in aad afartan qaybood aad kala fahamsan tahay. Muuqaalka soo socda ama casharka soo socda ayaad ku baran doontaa sida xogta usoo gashan lahayd qaybta project pane-ka si aad usoo dhigato timelineka una bilowdo jarjaridda muuqaalka adigoo adeegsanayo Adobe Premiere Pro CC 2019.